Waa ka xunnahay, wax shaqaa ma bannaano.
Qabyaaladdu ma laha geed la harsado iyo mid la qabsado toona. Waxay horseedaa qalbi jab iyo aayatiin xumo oo keliya.
Soo fadhiiso. Soo dhowow.
Waxaan maqlay inay shaqo bannaan tahay, waxaan ahay shaqo doon.
Qolamaa tahay?
Waxaan ahay reer Quraac.
Waa ka xunnahay, wax shaqaa ma bannaano. Wuxuusan ogeyn meeshaan hal qol keliya inay ka shaqayso. Qofka xiga soo gudub. Soo dhowow. Soo Saadaam wiilkoo abtigu u ahay.
Haa mudane, Saadaama isoo diray.
Soo adi Xaliim Maxamed Cali wiilkeeda soo ma tihid?
Haa, waa ani.
Orod iska bax, anaa dibkaa soo wacaaye. Anagoo noo soo diraa nin laga tira badan yahay. Ma u diro kabatale iyo waxaas. Reer Abiisa waxaas ka shaqeeye. Hallo Saadaam. Ani waxaan ku dhahaa haddii shaqa bannaan tahay qof soo dir. Maxaa u soo dirtay wiilka abtigu u tahay?
Asaga ayaa shaqadu rabay.
Soo moogid meeshaan reer Qansax ina ka shaqeeyaan. Reer Qurac kama shaqeeyaan. Wiilkaasna wuxuu ka dhashay reer Qurac.
Laakiin suma ogid inay walaashii dhashay.
Walaasha hadda kahor markaysaan samaynaysa maxaa ugu deg weysa iyada?
Saaxiibo, booskaa bannaan wiilkaas ii geli.
Okay. Ninkaas shaqo uma hayn annaga.
Hee abti.
Abti, adiga dhibaatada ma aha, balse waxaa waaye reerkaada dhibaatada ka socotaa, abti macaan.
Dhib ma laha, abti macaan.
Abti, hooyada aabbaha markay guursanaysay aniga waa kala tiri arrinkaas, laakiin ayada iguma raacin. Maanta abti dhibka aduu ku haystaa. Abtire, aabbaha la shaqayso.
Murugadaada waxaa daawo u ah sigaarkan.
Maanta abti dhibka aduu ku haystaa. Abtire, aabbaha la shaqayso, shaqadana ku daala, abti macane.
Haye waaya.
Gardaro lama qaati Soomaali godob baan qabnaa. Agayga meel nagama siin gayaan isdagu xin.
Aabba, ani shaqadan ma rabo. Waxaan rabaa inaan reer abtigey shaqo aan u doono.
Inaad shahaadooyinka shaqo ku doontaa rabaa, waxaa rabaa inaad ii duceyso.
Haye wiilkaygiiyow, waan kuu duceeyey, madaxana iska jar. Gumbad nagu wada dheebao gabuyaad nagu xintaa.
Kaale hal mar ii imooba kaale. Saaxiib, kurbadan iyo murugada kaa muuqata maxay tahay?
Saaxiib, waxaa doontay shaqo, waxaana iigu soo diiday qabiil qabiil iyo heeb soco qabiil. Dhibkii haysta kaas waaye.
Hadday shahaadooyin wax tarayaan, anaa shahaadooyin wato, sigaarkaana ka cabaya. Murugadaada waxaa daawo u ah sigaarkan.
Saaxiib, iska daa, uu kuu cusub yahay. Shaqo kale in Ilaahay ku siiyo waan kaaga baryaaya. Kan annagaa mustaqbalkeena ku weyne, mustaqbalkaaga ku wayn, shaqo kale helaysaa, shahaadadaada qaado.
Ogow, aakhirka qabyaalad ayaa ku bari doonta sigaarka. Ogow, aakhirka qabyaalad ayaa ku bari doonta sigaarka.
Tuune, aabba, bal ii warran, see tahay?
Waan fiicanahay, aabbo. Maanta waxaan rabaa garkii madaxa inaan ku iclaamo oo aan kaa duceysto.
Waa mahadsan tahay, aabbo. Ciradan inaanan maalintii ay caddaatay ilaa iyo hadda inaan waxba la marin. Go'aankaas inaan gaaray inaanan la bedelin. Haddana kuma talagelin inaan wax mariyo, adna waa ku mahadsan tahay.
Aabbo, waa ogahay inaad dadka dhan ka diiday. Laakiin soo ani yaraantaada miihi. Aabbo, igu qaado.
Aabbo, horta igu qaado hadalkan la yidhaahdo waa igu cusub yahay, miwaayaha cusub baa. Midda kale, waa lagaa horreeyay adig hooyadaa oo adig kaa weyn oo muxuu ahaa adiga ay ku dhashay aan ka diiday. Marka kaama qaadan kara arrinkaas iyada ah.
Haye aabbo, laakiin ani madaxan saan lama jeclaysan.
Aabba, horta hooyadaa hataa ma jeclaysan, micnaha inuu saan ahaado markasta waxay jeceshahay inay wax mariso. Hooyadaa lafteeda waa ku qanacsan tahay inay saan markasta ahaato.
Haye aabbo.
Abaayo, aab ma soo jeedaa ma soo jiifaa?
Wuu soo jeedaa.
Haya aab, macanii waran.
Waa fiicanna aabba, alxamdulilah.
Aabba, arrin ayaan wataa. Arrinkaas in lii qabta ayaan rabaa.
Waay, muxuu yahay aabba arrinka?
Aabba, waxaan rabaa shaqada hadda aan hayo inaan joojiyo, jaamacadda waxbarashana aadaan rabaa.
Ma hadday kaa soo go'do inaad jaamacad aaddo? Aniga walaalkaa meeqaan ku dhehaynay jaamacad aad shaqada ka hor.
Aabba, haddaan rabaa inaan aado, ee magu taageeraysaa?
Waqtigaad jaamacad aadi lahayd ma joogtid, shaqayso, naag la imow, annagana waa kuu dhisaynaa.
Haya aabba.
Cumarow, ogow, hanti kugu filanna waad haystaa, ka faa'iidaysa intaad yar tahay.
Niyo, meesha annaga saaka 12 saac baa furnay. Saacaddaa socdina waa 2 saac. Shaqa maa u imaata mise faajo faajo? Saan shaqa maaha, saaxib. Ama meesha aan ku kala tagno ama aan wada shaqaysano. Niyo, ani xaafaddaa buuqii haystaaye ee waa soo laabanay. Shaqaysa haddaa shaqa diyaar u tahay. Berrina ha kusoo talagelin wax shaqa ah. Berrina ha kusoo talagelin wax shaqa ah.
Lama qaati Soomaali godob baan qabnaa. Xagayga meel nagama siin, gayaan iskumaynan xidhan, gumbad nagu wada dheedano, gabooyaad nagu xintaa, gumbad nagu wada dheedano.
Halow Daahir. Daahir, xaafadda igu imaw aabba.
Haye aabba, diyaar waay.
Daahir, aabba, ninkii Cumar ahaa xilligana wuxuu ii keenay inuu yidhaahdo jaamacadan aadaya. Arrinkaas maxaad ka leedahay?
Yaah, oo jaamacadda oo wakhtigan miyuu leeyahay jaamacadda aadaya? Aabbo, ma oga miya inuu asaga gacanta hanti badan ku hayo? Maxay tahay jaamacaddu ka sheekeynayo?
Aabba, aniga hataa arrintaas waa la yaabanaya. Waxaan u sheegay jaamacad warkeeda inuusan jirin. Bal ka waran meesha uu jaamacad ka sheegtay haddii aan u guurino?
Aabbo, aniga ka weynaa ilaa hadda guursanin. Sidee asaga ugu guurinaa?
Aabba, guurka da' ma aha. Maanta jaamacaddu uu ku fikiraya, berri wax kale uu keeni karaa. Si ayna wax kale u dhicin waa inaan guurkaas ku joojinaa.
Aabbo, waa fikrad fiican, laakiin asaga la tashanaynaa.
Aabba, ninkaas adaa ka weyn, la sheekayso, u caqli celi.
Aabbo, laakiin hooyo iyo Tuunay ma arkin, intay jiraan?
Tuunay wax yar ka hor waa ila joogtay, laakiin hooyo ma arag.
Haye aabbo, aniga shaqaa ii taallo, marka waa sii laabanaya insha Allah.
Soomaali godob baan qabnaa. Xaggayga meel nagama siin.
Casee, waa daasana ee kabaa ii tirtir.
Maynan xidhan gumbad nagu wada dheedan.
Casee, waa daasana ee kabaa ii tirtir.
Maynan xidhan gumbad nagu wada dheedan.
Walaal, adoo raalli ah, hadeerta in kabaha lagu dhaqo, kabaha soo sii.
Waraa, shaqaa ka daasanaya, kabaa ma ii dhaqdaa, haa oo maya?
Mudane shan wani dhagaane.
Walaal, anaga waa shaqaysanaynaa, ma tugsaneen. Hadduu kabaa siibeyn, waxaa dhaqeena male. Mudan, haddaa kabaa siibeys waa dhaqeena, haddaa siibeyn waa iska bixi kartaa.
Okay, markii horeba anaa wax niiga dhigay inigoo dad ahayn.
Walaal, dadkan ma infasaxdimay waqtii wax langawado iyo lacag badan biyan be.
Walaal, shaqeyso, lacag bahdila ma qaadan karnee.
Lama qaati Soomaali godoban qabnaa agayga meel nagama siin gayaan iskumaynan xidhan gumbad nagu wada dhehdano gabooyaad nagu xinta gumbad nagu wada dhehdano gabooyaad nagu xinta. Nagama gabdha fiicni gobanimo nama dheeri garbaad isurursatano xumaan kama gabsatano goonnadno ficil xunta.
Wax yar intii jooji, waxbaan ka gadanayaa.
Abbaay, maxaa ku siiyaa?
Waa wax bisigsaan ii soo qabo, caddaan iyo madow.
$100 ma $1 goona? $100 ma $1 goona? Ma ii dirta abbaay, kama goosan karee.
Taleefon lacag iguma jirto, waan kusoo marina haddaan ka goosani karin.
Haya abbaay, inta igu soo maray.
Aabba, aniga waxaan rabaa safar yar inaan gaaro. Waxaan rabaa walaalkay shaqada inaan geeyo oo asiga aan ku wareejiyo. Marka waxaan rajeynayaa xilli fiican inaan imaado.
Haddana waa idin duceynaa insha Allah. Safarkaaga safar khayr leh Allah ka dhigo. Waa idinla dardaarmi, dardaaran kale ma u baahnidin insha Allah. Waa iga farxisa, Allah niga farxiyo.
Lama qaati Soomaali godoban qabnaa agayga meel nagama siin gayaan iskumaynan xidhan gumbad nagu wada dhehdano gabooyaad nagu xinta gumbad nagu wada dhehdano gabooyaad nagu.
Walaalkii shaqadan.
Walaal, laakiin waxaa kuu sheegaa aan naftiga shaqaaleeyay tii in iga dayacmin, tan u soo dhaqso.
Gaariga xaafadan wuu yaalaa, Axmedaa isoo diraa leedahay. Xili fiican inaa imaadaan rajeynaya.
Kana abuu qaado. Laba xab sigsaan ii soo qabo, caddaan iyo madow.
$100 ma $1 goona ma ii dirta abbaay, kama goosan karee.
Abuu, haddaan qaldanan wiil kabaa toli jiri soo ma tihid?
Haa abbaay.
Haddaa xasuusatay maalina sigsaamo iga gade. $1 aa igu leedahay haddaa xasuusatay. Laba xab sigsaan ii soo qabo, caddaan iyo madow.
Haa, waa xasuustaa, waxaa umaynaa gabadhii gaariga baradaa saarneed.
Haa, aniga waaye, lacagtan kuu soo qabanaa.
Abbaay, halkaas door waa cafiyey, haddana cafis uu iga yahay. Abbaay, halkaas door waa cafiyey, haddana cafis uu iga yahay.
Walaal, Tuunay waxay ii sheegtay in adiga raadinayso. Ee wax dhib miyaa jiro?
Haa walaal, anaa ku raadinaya. Aabbaa wuxuu ii sheegay inaad jaamacad aadayso. Maxay tahay jaamacadda aadayso? Ma shaqadaada iska haysatid?
Walaal, aniga shaqo ma rabo. Waxaan rabaa nin wax bartay inaan noqdo.
Yaa waay?
Abbaay, ani waa gaargacankaa rabay.
Gaargacanka Axmedaa qaatay.
Adoo mahadsan, mas'uul miigu caawin kartaa abbaay?
Yaa waay?
Abbaay, ani waa gaargacankaa rabay.
Gaargacanka Axmedaa qaatay.
Adoo mahadsan, mas'uul miigu caawin kartaa abbaay?
Okay. Kaali qaada buu, diyaar waaye.
Kaalay.
Hee abow.
Ninkaasi uu ahaa?
Wiilka biyoolaha waaye.
Tuunay, hadda maxaad ii keentay? Gurigana biyo loo aruuraa. Tuubad maxay guriga ugu jirtaa?
Walaal, gurigan biyo lagama dhaamin.
Haye waaye.
Yaa waay? Taas adaa xaq u lahaa. Dhib ma laha. Tuunay. Haye, soo dhowow. Laakiin waxaan ku weydiinaya, Axmed xaguu aaday? Labadan beri adaa biyaha dhaamiye. Ma soo laaban rabaa mise saasuu ku baxe? Haye, dhib ma laha, laakiin ogow gurigaaga mar kastaa imaan kartaa. Okay, bye.
Tuunay, tuubada ma soo dhicin weli, laakiin markaa soo dhacnaa kusoo xiriirinayaa.
Halaawan abuu, kaali biyaha ii gidi.
Indhahaygu adigay ku tabi alfa maroo jeere, muftax baadaniga ii tahe, meel hayga aadin, itixgeliya dunbay ku dhali aaminku tahay.
Qurux badan baa gabadhu maliib qalbigeeda loo soo diray inuu dhaawacaa.